Fulkaano muddo 12,000 oo sano ah huriyey ayaa ka qarxay gobolka Canfarta ee waqooyiga Itoobiya. Qiiqa iyo boodhka fulkaanaha ka dhashay oo aada u xoogganaa ayaa cirka isku shareeray kuna faafay qaarado badan. Inkastoo aan la sheegin wax dhimasho ah, haddana mas'uuliyiinta gobolka Canfartu waxay ka digayaan saameyn ku timaada dadka deegaanka iyo xoolaha ay ku tiirsan yihiin bulshadaasi. Qaraxa ayaa dhacay maalintii Axaddii abbaaro 11-kii subaxnimo saacadda Geeska Afrika, waxaana uu ahaa fulkaanihii ugu horreeyey ee Hayli Guubi oo muddo 12,000 oo sano ah hurayey. Sawirada dayax gacmeedyada ayaa muujinayay qiiq aada u weyn oo ka kacaya fulkaanaha, kaasoo cirka u booday ilaa 45,000 oo mitir una fiday dhanka waqooyi galbeed. Tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Canfarta iyo nawaaxigiisa ayaa uu qiiqu qariyey, halka dhawaaqa iyo gariirka qaraxa laga dareemay meelo fogfog sida gobolada Wollo, Tigray iyo dalka Jabuuti. Qiiqa madow ee ka dhashay fulkaanaha ayaa deegaanka ku riday mugdi, waxaana jira walaac ku saabsan tayada hawada iyo in xooluhu ay waayaan dhir ay daaqaan. Qaraxa fulkaanahani keliya saameyn kuma yeelan gobolka Canfarta ee waxa uu ka gudbay Badda Cas, isagoona saameyn ku yeeshay dalalka Yemen, Cumaan, Baakistaan iyo Hindiya. Sababo la xidhiidha halista qiiqa oo laga cabsi qabo inuu matoorada diyaaradaha waxyeeleeyo darteed, shirkado badan oo Hindiya iyo Jasiiradda Carbeed ah ayaa kansalay duulimaadyada diyaaradaha. Dhacdadan ayaa waxaa la barbardhigay qarax fulkaane oo ka qarxay Iceland sanadkii 2010-kii, kaasoo sababay xayiraadii ugu weyneed ee hawada Yurub, iyada oo 95,000 oo duulimaad la kansalay muddo 6 maalmood ah. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.